Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Burco ha midowdo, Burco ha midowdo, Burco ha midowdo. Waxaan u malaynayaa sidii inantii marwada ahayd oo ugu horraysay ay sheegtay, aniga de waa ay garanaysaan, waxaan ahaa xisbiga Kulmiya berigii hore. Waxaan ka mid ahaa dadkii uu dee Muuse yidhi fartooday eedi doonaan. Waxaanse ka cudur daartay 8 bilood markii uu Muuse Biixi joogay ayaan idhi haddaan Muuse xayraan aqaan xil uma dhiibteen. Waxaan ugu soo horreeyey dadkii, ma garanaysaa, Muuse doortay ayaan ugu soo horreeyey. Waxaan leeyahay maanta haddii ay Burco midowday oo ay intii Muuse dooratay iyo intii markii hore Cabdiraxmaan dooratayba ay ku midowday caawa xisbiga Waddani, waxaan leeyahay marka hore Burco guul. Inba meel haddii lagu xidhay oo xiisad lagu beeray, xurguftii dhextii reer Togdheer xididka loo siib, nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisiioo calooshooda xaydh iyo haddaa laysu marin xuub. Mar haddii xigaal iyo tol iyo xidid heshiinaayo oo uu dadkii kala xidhnaa xaafad wada joogo, xamdi waxaan u naqayaa allihii xaakimka ahaa. Xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Xisbiga Kulmiye waxaynu leenahay, xisbiga Kulmiye waxaynu leenahay, dadkii waa midoobay, wixii aa ahaydeenna dadku waa bartay. Inkastoo guyaal iyo guyaalgeedii lagu guuro, garbabeelka awrkii noqdaa maaha gaadiid. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Burco in badan baa lalahaa way kala xidhan tahay, in badan baa lalahaa waa laba daamood. Maanta haddii ay daan qura noqotay, waxaan leeyahay guul. Marka hore Burco ha midowdo, Burco ha midowdo, Burco ha midowdo. Sidaasaynu iska ognahay, codkeennuna waa xisbiga Waddani weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.